Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta si rasmiya u furtay ciyaaraha xidhiidhka kubadda cagta. Ciyaarahan ayaa waxaa ku tartami doona in ka badan 140 kooxood oo ka kala socda sideedda degmo ee caasimadda magaalada Hargeysa. Kooxahan ayaa waxay ku kala ciyaari doonaan sideed garoon oo ku kala yaala caasimadda, iyadoo qaybtii ugu horreysay ay ku ciyaareen ciyaaryahanadaasi afar garoon oo ka kala tirsan magaalada Hargeysa. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ay wehelinayaan mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa waxay kormeer ku soo mareen garoonka Xawaadle, garoonka dhalinta, garoonka Trediska iyo kan aynu joogno ah garoonka Guryasamo oo ay ka socdaan, islamarkaana si rasmi ay ciyaarahaasi uga bilaabmeen. Wasiirka ayaa markii ugu horraysay uu soo gaadhay garoonka Xawaadle waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga iyo Cabdirashiid oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda, waxaanu ka warbixiyey ujeeddada ciyaarahani.
Maanta oo ay bishu 5 tahay, bishii koowaad ee sanadka cusub ee 2021, waxaa ka furmaya garoommada caasimadda Hargeysa oo siddeed garoona tartankii heer degmo, degmo weliba iyadu soo wada ciyaaraysay, oo ay ka qayb galayaan 142 kooxood. Tirada ciyaartooygooduna uu ka kooban yahay 3000 iyo wasiir 800 iyo dhowr iyo soddon ciyaartooy. Garoommadu waa Xawaadle, waa garoonka dhalinta ama 31-ka Mey, waa Dharqaanta, waa Tareeriska, waa Guryasamo, waa Sayladda, waa Maxamed Mooge iyo Cabdilaahi Gurey oo xaafadda Macalin Haaruun ah. Mudane wasiir, degmo weliba gaarkeeda usoo wada ciyaaraysaa. Waa sidii aadna fartay, waa sidii aadna amartay. Ku soo dhowow furitaanka tartanka oo aanu afar garoon maanta mari doonno.
Aad iyo aad wax u mahadsan dhammaan howlwadannada wasaaradda iyo howlwadannada kale ee iskood isku xilqaamay ee ka soo shaqeeyey. Waxa weeyaan gacmooda jir bay wax ku qabtaan. Maanta waxaa nasiib wanaag inoo ah inaynu daahfurnay 142 kooxood oo ciyaaraha wada ciyaari doona. Koobka xidhiirkana waa la yahdaa magaciisa. Macnihiisuna waxa weeyaan in cid waliba ay hesho opportunity ay ku soo baxdo. Waana siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa siyaasaddii xusbiga, waa siyaasaddii qarankeenna. Waxaanu doonaynaa ciyaaro wanaagsan inay noo dhacaan, inay isdhexgalo noo dhaco, in qof waliba uu jaanis u helo inuu ciyaaro. Waxaanu kaloo furi doonaa horyaaladii, si aa wada ogtihiin. Waxaa kaloo aan doonaya halka inaan ka xuso, innagu ma nahano hay'ad hebel hana soo siiyo, hebel hana soo siiyo. Waxaynu wax ku qabsanoo dhamme waxa weeyaan miisaaniyadeenna iyo cashuurta dadka laga qaado. Horyaalkaasoo dhan wax kale lagu qaban maayo, waxaa lagu qabanaya cashuurteenna. Waxaan halkaa uga mahadnaqayaa madaxweynaha ugu horreyn. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda, iyaduna intii ay soo ururisay sida ay u bixisay waxaa la doonaya inay ka muuqato waddanka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, isna mar walba security-ga iyo meesha nuga yeedhnaba diyaara. Iminka waxaynu haysanaa madaxweyne u soo jeeda ciyaaraha.
Intaas kadibna waxaa wasiirku kormeer sidoo kale ku soo maray garoonnada dhalinta, Trediska iyo Guryasamo, oo dhammaantood ka jeediyey hadallo la xidhiidha sidii dhallinyarada loo dhiirigelin.
Waxaynu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inay soo dhex gashaan. Aad baanu idinku rajaynaynaa inay wax wanaagsan idin qabsoomaan. Waxaanu kaloo idin ballanqaadaynaa horyaalka inaanu furmi doono February, oo arki doontaan isagana. Garoonka Koobisitri waa garoonkii labaad aynu marnay. Guul baan idin rajaynayaa, akhlaaq wanaag baan idin rajaynayaa. Iminkana waxaanu joognaa Trediskii. Aniga garoonkay kanuu ahaa horta Tredisku ahaa oo iskuulkaan dhigan jirna, waa institutekaasu ahaa. Marka serfeygana waanu ku qaadan jirnay, marna waanu ku ciyaari jirnay. Waxaynu u soconaa inaynu daafurno ciyaarahan oo ay ka qayb geli doonaan 142 kooxood. Waxaanu soo marnay Trediskii iyo Guryasamo oo aynu iminka joogno. Afartaa garoon waxaa ku ciyaari doona 72 tiim baa ku ciyaaray, 1400 oo ciyaartooy baa ku ciyaari doona insha Allah.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha uu ka mid yahay Khadar Jeelani.
Laakiin waxaan leeyahay ka xidhiidh ahaan annagu waxaan ku shaqaynayna waxa weeyaan waa siyaasadda wasiirka dhallinyarada ciyaaraha oo dhammaanteed gobollada Somaliland oo dhan, hadday 13 gobol Somalilandba ay hawshani ka socon doonto sanadka cusub insha Allah.
Garoonkan aynu ku sugannahay waa Guryasamo. Waxaa ku tartamaya kooxaha heerka labaad ee waxa weeye degmada Maxamuud Haybe. Afarta garoon aynu soo marnay, haddii aan kooxaha ka kala tirsan ama ku wada ciyaaraya tiriyo, garoonka Guryasamo waxaa ku ciyaaraya afar kooxood oo ka tirsan degmada Maxamuud Haybe oo heerka labaad heer degmaa. Garoonka Xawaadle oo aynu soo furnay furitaankii waxaa ku ciyaaraya 43 kooxood oo kala ah 18 kooxood oo heerka labaad ee heer degmaa iyo 25 kooxood oo kooxaha siida ama heerka saddexaad loo yaqaanay heer degmo. Garoonka dhalinta ama 31-ka Mey oo aynu isagana soo marnay Waxaa ku ciyaaraya ama ka soo qaybgelaya tartankiisaasi 12 kooxood oo degmada Ibraahim Koodbuura oo degmooyinka heerka labaada. Sidoo kale garoonka Tereriska waxaa ku wada ciyaaraya laba degmo, waa degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey. Guud ahaan waxaa ku ciyaaraya garoonka Tereriska 25 kooxood.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.